Afka xirnaa lala dagaalayay oo Puntland dagaalkii la okeyto ku qaado, intaasoo dhaqaalaha malaayiin ku baxday, dowladdu shuqul kuma lahayn, dhaqaalo kuma bixin, hub kuma bixin, ciidan kuma bixinin. Haye, Puntland keligeed baa isfangaraynaysa. Sababta waxay ahayd, waxay tahay, maxay ahayd, Puntland iyo ma isku fiicna dowladda.
Dee markaa gooni iskutaa ku dhawaaqa.
Maya, annagu kuma dhawaaqayno. Soomaali baana, Soomaalidana ka mid nahay, ma fahmaysaa?
Walaal, ku dhawaaqa, way meesha way bilaaban.
Taasna Go'aanki no, anigu waxaanan aniga iqusayn ma raba inaan faragashto. Anigu go'aankeeda taa inaan ku dhawaaqo malihi. Waxa iskale madaxweynaha markaa xilka haya iyo dadka shacabka markaa Soomaaliya ku nool, laakiin aniga
Markaa saansaan ama saadaalin haddaynu nidhaahno, ma dhici kartaa?
laakiin Aniga aragtidayda waxay ka tahay in la xaliyo waxa wadanka gudihiisa oo maamul goboleedyada dhan la isla xaliyo, la isla fadhiisto, la wada hadlo, heshiis haddii la rabo in horumar la wada gaaro oo gacmaha la isqabsado, markaas horumar waa la wada gaari karaa. Laakiin khiyaali yaan la isku sheegin. Warqad baa soo baxaysa, meelay ka hirgalaysana male. Warqadda ka soo baxaysa madaxtooyada meelay ka shaqaynaysa ma lahan. Haye, maxay taraysaa? Maxay macno samaynaysaa? Siday warqadaada aad soo saaraysid ka hor waa inaad ka shaqaysaa, inaad wada hadal samaysid, waa in lasoo dhexgeliyaa, waa in lala hadlaa, waa in lala tashtaa madaxweyneyaashu. Iyakana waa in la dhahaa, okay, wax badan ba iyaguna ka tanaasulaya. Maamul goboleedyada laftigooda waa inay wax badan ka tanaasulaan oo u daneeyaan midnimada Soomaalida iyo in la wada midoobo. Madaxweynuhuna waa inuu u daneeyaa
Maadaama 34 sano ay xilli badan tahay oo walaal intaasoo dhanba ay jirtay Puntland, maad aragtay hadday maanta nabadda taalla iyo habka maclaad isaga difaacdeen kuwii indhaduubka ahaa iyo afshareerka watay, maxaa diidaya markaa inaad tidhaahdid anagu nabadaan doonaynaa, haddii iskhilaafku bato idinka qudhiinu inaad sidaa qeybtaa istaagtaan, aanu soo istaagnay gooni iskutaagayaga aanu 34-ta sano ku haysanay, ilaan idinkuba xilliga aad noqoteen imika imse sana loo dabaaldegaya Puntland inay
25 sano hadda loo dabaaldegayo, hadda sanadkii 26aad.
Xilli yarbaa maanta 25 jirku waa qof maskaxdiisii u buuxsantay.
Maxaa laakiin midaa ku dhahaya, ku sheegaya, annaka reer Puntland haddaan nahay, annakayba naga go'daa Soomaalinimo. Hooyadii federaalka annagaaba ahayn, annakaa Soomaaliya midnimadeeda hirgelinaynay, annagabaa ka shaqaynayna Soomaaliya inay midowdo oo maxay
Magaca Soomaaliya ma la bedeli karaa markaa? Soomaaliya oo dhan Puntland maadaamay waddan tahay ma lagu bedeli karaa?
Maya. Maya.
Waayo?
Annagu annakaa Soomaalida midga Soomaalidii baana ka mid nahay, annakaa hooyada federaalka ah.
Naga
Puntland ayadoo hooyada federaalka ah oo Soomaalidii dee isku keenaysay shalay oo midaynaysay, waa goosanaynaa. Dee wax u qurux badan maba ahanba in la goostana, wax macnaha ma samaynaysa. Laakiin macnaha ugu weyn meesha waxa weeye Soomaali inay midowdo, in la wada jiro, in maxay ahayto horumar la wada gaaro. Taas baa muhiimadda ugu weyn ah. Laakiin in la goosto, waa go'aynaa, macno weyn ma soo kordhinayso, ani aaminsanahay.